Hooyaday macaaney, dumarugu qurxooney, dhowrsantiinta dhowray, hidda dhaqanka xeershay, guri dhaqana dhirshay, hanka dhisana kawaay, annagana koriyay, hiilkii andhigaygiyo dadka jeera ku dhaafay. Hooyo macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay. Subax wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaa rajeynaynaa caafimaad qabtay. Annaga aroor hore inoo tahay. Saakay waxay kamid tahay subaxyada darbiga madax lala dhaco, subaxa kala orodka, subaxa kala faniinka, mafahateen? Alxamdulilah asxaabteeda, haddii taa markuu ugu horsoo jiraarkii uu kaasoo horbaxo, subscribe-kii, like-tii, share-tii, bac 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 kusay, waa free. Sidoo kale labada ber u dambeys dad fara badan oo igu soo biira ark, waa idinku faraxsanahay. Soo dhawaada, qalb fara kusoo dhawaada, kuwa hore ilo jooga, kuwa cusub, dhammaantiin waxaad leeyahay soo dhawaada. Maxamed meesha socon iscuncun ayaa la kiciyay, mafahanti? Sababta hurdada aroorta markay tahay way macaan tahay, laakiin markay iskuul jirto cid iska yeelaysa mala. Saaka Talaado waayo, subaxeed hurdada la dheereysanayo ma ahan, mafahanteen? Daaqadaa furay, sidoo kale heaterkaa damina. Qolka ilmaha ay seexdaan aada u qabooya, soo marka heaterka waa u shida, laakiin waa ka gaabaya, ma fahanteen? Marka suu Maxamed u kaco, hawo fresh usoo gasho, daaqada qorqoro u furay. Maxamed waxaan dhaha, "Hooye, maanta hooye ma soo noqonayso, duhurka sii gele, sariirtaada meesha aa ku seexatay kala tootoosi ee kadibna kac ay soo cadayso, tutuko, isdiyaari," ma fahanti? Xoogaa uu si fiican hadda u kacay, weli hurdadan way ku yara jirtaa. Ninkan aada hurdada u jecelyahay, aroorta in la kiciyo ma jeclo. Salaad subaxaa ku dhahay kaaca loogu kiciya iskoolka, kaaca loogu kiciya, ma fahante? Soo saasay tahayna xilli hore, xilli hore, xilli hore, 19-kaba waa geliyaa qolka, way seexdaan. Alcamuum way soo tukadeen, way soo cadaysteen, meeshaanay tukanayaan. Alxamdulilah, anigana waa tukana, waa cadaysan dhammaanteen. Soo waxaa u diyaarinaa quraacda, ana jikada galaa, ayagana cashara iska aqrisanayaan inta aniga quraacda iyo boorsooyinkooda aa diyaarinayo. Ninkii guriga u yaraanay guur dambeyska ahna ugu jiifaa asaga. Markii howsha dhan aan diyaariyo, boorsooyinkiisa aan diyaariyo, ilmaha dhan, kadib asaga lasoo kicinaa, kadib aa loo tutusinaa, ma fahanteen? Meeshan waxaa ugu diyaarinaya quraacdooda. Ani maanta guriga maraba inaan usoo noqdo, guriga waa kasii tagayaa, sababtoo ah maanta meelo badan, howlo badan, balamo badanaa leeyahay. Sidoo kale howlaha aa leeyahay waxaa kamid smaaka, waxaa soo tijaabi rabaa nasiibkayga. Waxaa aadi rabaa kuwa guriga, waxaa dhihi rabaa, "Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, gurigan jaranjaro waaye, miiga badashiino," aa dhihi rabaa, ma fahanteen? Soo marka waxaa jirto muddo oo guriga maxay haytay lagu bedelo iyo muddo oo guryaha lagu qaato. Qofka markuu cusub yahay oo guri private uu degan yahay, wuxuu inuu guri 2 sano uu deganaadaa waa markuu positive haysto. 2 sano kadib wuxuu xareysanaa gamaandada. Laakiin qofka markuu rabo guriga inuu iska bedelo, uu rabo guri kale inuu qaato asagoo gamaando degan, uu rabo inuu gamaando kale u guuro oo guriga iska bedelo uu rabo, markaas sababtuu raba iskaga bedelo, macnaha waa inuu 5 sano deganaadaa. Soo marka anigana gurigan hadda aa deganahay 3 sano oo toos aa deganahay. Sanadka afaraadna waa sanadka hadda aan ku jirno oo 23-ka oo bish saddexaad haddadaan ay cusub tahay. Waxaan ka qaatay sanadka afaraad 3 2 bilo toosaan ka qaatay. Soo marka ma dhowo xilliga layga bedeli lahaa, macnaha aniga ma dhowi. Daaswaa marka waxaa rabaa marka saasay tahayne inuu nasiibkayga aan soo tijaabiyo. Kulley nasiib fiican iskuma ogi oo qof nasiib fiican ma ihi, laakiin ana og nasiibkayga inuu fiicnayn, haddana waxaa laga yaabaa inuu iska tooso markaan nasiibka uu ku aadiyo. Meeshan waxaa ku diyaarsaday boorsada Mubaarak aa ku diyaarsanaya caanihiisa, biyihiisa kulul, xafaayadiisa, faankiisa, mandiilkiisa qoyan, biyihiisa caadiga ah, waxa dhan ada boorsadan Mubaaraga ku diyaarinaa, sababtoo ah ani asaga maanta banaanka meeshaas haddaa idiin sheegay oo guryaha iyo meelo kaloo badana aadi rabnaa. Sidoo kale boorsada ciyaalkana waa diyaariyey. Caagaas weyn ku madoone aniga biyaha ku cabirto, litar litara u cabaa. Waa soo baxnay, ada waa soo kala orodnay, alxamdulilah, anagoo oo soo diyaarinayo daahin oo waqti fiicanna haysano. Waa kaasaa shimbiraheyga meeshaasay doorsho gacanta kusoo qaateen ay ku cunayaan, sababtoo ah quraacda inta badan waxaa la siiyaa 9-ka, marmarna guriga kusoo cunaa, marmarna waxay dhahaan anaga jidka kusii cunaynaa. Kadibna tareenkeena soo raacnay. Tareenkii gurigan waxyaro isku jiraa, macnaha zaa-id uma kala fogo.
Tareenkoo taagan lasoo kulanay, dalaq waa soo raacnay, isla markiina waa kasoo degnay. Alxamdulilah, waa karaa shimbirahayga. Ani ayaga meeshaan ku kala harayna, Ilaahayna ma kala reebo. Intaa danahayga soo qabsanayo ilaa ay kasoo baxayaan, maanta inaa banaanka joogayo eg tahay, ma fahatee? Sababtoo meelo badana isku aadi rabaa, saas daraadeed intaa maanta ay kasoo baxayaan oo dhan inaa banaanka joogayo eg tahay. Soo iskoolka markaa geeyo oo sii danaysto. Alxamdulilah, kolley waa is arkeynaa, waxaa kala maqanayna waa saacado, mafaate? Ilaaha amaanadiisii ku jiraan. Soo waan imaanay iskoolka, waxaa usoo dhutubnaba, kadibna gudahay galayaan. Albaabka waa la furaa 1 saac 45 albaabka la furaa. Soo markaa taa 1 saac iyo 50 waaye, 5 daqiiqood albaabka furan yahay. Waa ii imaadeen, waa isha shumiyeen, waa ismacsalaameen, dardaarna meesha ka dhacay, way galeen. Xooga aan sugintay gudaha ka galaayeen, kadibna waa soo baxnay. Kole shaqadeyda ay bilaabanaysa maalinlaha ayaad. Marka shaqada maalinleed waxaa ka bilaabaa meesha ayada ahayd oo kuwa guryaha ka bilaabay rabaa toxi awaan soo bilaabay rabaa toxi. Walaalayaalo, waa idin baryaa, minigaan ma iga bedeshiino, luga yaryaraa waa isii yaraadeen. Ani guriga jarjarada dhibkuma qabi horta, gurigan waa weyn yahay, kiradiisana ani way ii fiican tahay, laakiin xoogaa markii bisha la gaaro, adeega bisha aan soo saarayo, markaasa xoogaa dhabar jab, mafahante? Yacni bishii halkaas mar adeega aan soo saarayo besaa dhibsaday, laakiin sida kale guriga meesha uu igu yaalo, mowqicuu ku yaalo, tareenka hoosteedu maraa, basa hoosteeda maro, meel oo magaalada bartamaheedu igu yaalaa, iskuulaadkii, wax walba, dukaamankii, wax walba geesahayga ku yaalaan. Sidoo kale guriga wuu ii weyn yahay oo hadda aniga ilmaheyga wuu nagu filan yahay, ma ahana weliba wuu naga badan yahay, ma aha weliba wuu naga soo harharaa, ma fahanteen? Qabiilo dhanaa ku noolaa kara, laakiin bes cilada uu qabo oo keligiis oo bes waxaa waaye jaranjarada adeega markaa soo saaranayo bisha markay dhammaan rabta, wadnaha kud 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 idhaho, ma fahantay? Wadnaha xanuun, laano bil dhan wixii la cuni lahayaa soo saaraa. Alcamuum, waan aaday meeshii, waa kasoo dhamaaday. Saa idiin sheegay, waxaa dhahaa nasiibkeyga aniga inta badan ma nasiib fiicni, waxyaaba badan nolosheeda ku nasiib fiicnayna aa soo arka, mafahant? Soo marka nasiibkeyga xoogaa ma fiicno, wuxuu yahay nasiibkii waa ku qanacsana, ma fahanteen? Iskoolka ilmaha lasoo dareeraya imaado waqtigiisii. Alxamdulilah, horeyga dhan waa soo dhamaystay, waan isku soo aadiyey waqtiga ilmaheyga soo baxeen. Xoogaa yarna taagnaa banaanka, meeshaana iswareysanay, hayarinta see tahay, xaalada ka waran? Maxamed sidoo kale, Maxamed maxaa ku dhacay, maxaa indhahaaga waxaa dhahay ilinaa ka muuqatay, ma lagu qarqariyey? Maya hooy, walaahi bilaahi talaahi, banooniya wejiga iiga dhacay uu taagan yahay. Waa ku dayaa inta badan baan, asaga waa ciyaar badan yahay. Sheeg, may ilinaa kaa muuqato, ani Rando waa ku cambiran oo ku shidan. Mayo dhahay, idina ii camirta, waa tanaa kulaa banooniya wejiga iga dhac dhahay. May wax cid ima dilin. Alcamam, waa kana anay shimbireyga waa issoo raacnay. Ranta interview iga qaada mogtiin, way i wareysataa saaxiibtii, waay qoftaasa ujeediin. Hooyo, see tahay maanta, maxaa aada i wareysataa inta aa ka maqnaa oo dhan, wax inay iisoo hagaageen, wax inay iisoo hagaagin, meesha aaday see yihiin, Mubaarak hooyo suu yahay? War waxaa ku dhaha maasha Allah, waa hooyo labaad, ma fahanteen? Rando saaxiibtii qaaska ah. Marka interview iga qaadaa, markay aragto Maxamed inta badan ma i wareysto, laakiin ayada way i wareysataa. Maanta maxaa qabtay, see tahay hooyo, madaxa suu ku yahay? Way i wareysane, adiga ma soo baxdeen maanta, intay aadeen, inay wax kasta ogaatirta aadeen. Soo marka soo raacnay tareenkeeniyaa soo raacnay oo guriga imaanayay, suu soo socday unoo soo waday minikeen uuna keenaa. Kadibna dukaan meeshaan soo mar rootiya kasoo gadanay. Rando faaginkay hoos kusoo xireysaa, faaginka hoos kusoo xirtay. Kadibna waa soo kornay jaranjarada. Waa tanaa jaranjarada maanta aan ka dacwoonaya, jaranjaradan waa Ilaah iska daystay, sababtoo ah ani markaa caada u koraayo marka waxba uma arko, sababto waa la qabsaday.
Sidoo kale aan qof isboortiya ahay oo ma i dhibto jaranjarooyinka, laakiin wax culus oo feer xanuune oo feeraha iyo dhabarka ku xanuunaya markii lasoo saaro adeeg dhan, sida kartoon caanee markaa soo saartid oo kale, sida sokorta, sida waxyaabaha culculus, waxyaabahaasa xoogaa macnaha waa xoogaa i xanuujiyo ma ahane. Saan oo kale markaa had usoo korayno waxba dhib uma arki, caadi macnaha waa la qabsada. Sidoo kale ana jarjarooyinka ima dhibaan, laakiin markaa alaab bishii aad soo saaraysid xoogaa markaasa xanuun waa markaas dhabar xanuun, madhicir xanuun. So marka saaka ayadaa ka dacwo tegi, laakiin nasiibkii ma caawinin. Inta waqtigaada kuu dhamaanaa, walaalay macaani, warka badan iska dhaaf. Inta waqtigaada kuu dhamaanaya gurigaada nagu sugaa la dhahay. Markuu waqtigaada dhamaada go-aankaa gaaraynaa. Xataa markuu waqtigeyga dhamaada macnaha go-aanayga gaaraya. Alcamuum waa casheenay, dukaana rooti kasoo gadanay, maraqa xali kari, sababtoo maanta inaan howlo badan qabsanaya waa ogaa. Maraqii xali kari talaajada iigu jiraya waa iyo rooti asoo gadana waa casheynay. Maxamed wuxuu leeyahay ansaaguu leeyahay beri hadduu ilaa raali ka noqdo ansaagee la diyaarinaysaa. Rendo iyada cashirkeeda way ka shaqeysata, meeshaan cashir ku shaqeysanayaan shimbiraheyga. Soo marka asxaabteyda kheyraadii rajeynaa. Sidoo kale subscribe iyo like iyo share free waaye, faraha babababababam ku siiya, ma fahateen? Inaa caafimaad qabtiin, idinkoo caafimaad qabay anigoo caafimaad qabo isku soo noqono mar labaadaa rajeynaa. Rootiin yaroo caate ee maaragta uu ahaa iyo nasiibkeygu maanta aan baroofeynaya, balse nasiibkeyga ima caawinin. Dhib malahan, jarjarada iga soo duceey inuu Ilaahay ani ayadana soo kala furto, ma fahateen? Marka asxaabtayda, intaa videoga video lamid ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.